Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba, kaasi oo khasaare u geysan kara qeybo kamid a waddanka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo madaxa hay-addaasi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka magaalada Beledweyne naga soo gaarayana waxay sheegayaan in kumanaan kun oo qofood ay kasoo cararayaan fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoo gaaray dhinaca Ceel Jaalle ee deegaanka Beledweyne. Musharax Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isu soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana inuu iska casilay xilkii uu hayay ee ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dowladaha caalamka intooda badan ayaa soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya ee ku saabsaneed inuu ka joogsanayo tijaabinta hubka nuclearka. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.